Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa kasoo leexanaya inta waa gaabanahay malii arkaayo haddaa meeshaan ag istaago. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawo aan joogo Muqdisho. Sidii loo sheegay, waan magaaladii aan ku dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya caawa uu casumaad ii suubiyey, igu sharfay in wasiir ku-xigeenka uu ka hadlay in aabbahay iyo aqoon ii leeyahay aniga, in dhammaantiin hadda dadkii waddanka mas-uulka ka ahaa iyo marti sharaf tiro badan ay caawo ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku dhahay aniga waxaan muujiyey hadda Soomaali rasmi inaan ahay. Soomaalida dadka ma dhahaan ma mashquulaa tahay, maxaa suubinoysaa, maxaa haysaa, waa iska imaadaan, albaabkay iska soo gagaraacaan. Marka aniga sidii aan suubiyey waa iska imid. Waan ogahay shaqo badan in aad haysiin, in mashquul weyn aad ku jirteen. Waxaan dareemayaa culayska idin saaran wiigan. Waxaa idin joogo madaxweyneyaalkii goboleedka, waxyaalo badan ka socdo Muqdisho, laakiin waktiga aad qaadateen, sida sharafta aad ii soo dhaweyseen, waxay ii muujinaysaa aniga sida anigaan isku arko gabar Soomaaliyeed inaan ahay, idinkana inaa ii aragtiin gabadhiinoo kaleeta. Oo haddii waalid aad tahay gabadhaada ay imaato lama dhaho maxaa hore ugu soo sheegi weysay. Wax kasta oo aad qaban kartidaa loo qabtaa. Reer Soomaaliya, aniga aad iyo aadaan idinkugu faraxsanahay sida ballaaran oo sharafta leh aa ii soo dhaweyseen. Caawa marar badanaa Donald Trump la afqaaday, madaxweynihii hore, oo Ilaahay nooga gargaaray annaga reer Maraykan haddaan nahay. Marar badanuu wuxuu dhihi jiray asiga iyo dadkiisa, "Go back to where you came from." Ilhaanay, ku laabo meeshaa ka imaatay. Alxamdulilah, hadda aniga waa iskeenay, waan joogaa meeshii aan ka imid. Caawa waxaan ku hoyanaya oo wiigan dhan ku hoyanayay dalkaygii hooyo, dadkaygii walaalahaygii ahaana waan la joogaa, oo taasna waa sharaf. Iyaga waxay u malaynayeen in aniga xumaan iyo cadownimo iyo nacayb ama dadkaygii Soomaaliya ku noolaa ay ii qabeen ama aniga aan u qabay in aan u maqnaa. Daruuf inay igu haysay Maraykanka, daruufna i geysay maynan ogeen. Waddankan waa waddan aan jeclahay, dadkiisana oo ay jecel yihiin. Marka jawaab fiicanaad u dirteen Donald Trump iyo dadkiisa sida sharafta leh oo meel kasta aan tagay, Garoowe ha ahaato, Qardho ha ahaato, Dhuudo ilaa iyo Bayla, maantana Muqdisho oo dowladdii salkeedii ah, sida sharafta leh la iiga soo dhaweynayo. Madaxweynaha Jubbaland waan salaamayaa, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan isku ballansanay in haddee aan ku booqdo Kismaayo. Aniga Kismaayo waxaa iigu dambeysay anigoo 8 jir ah oo qaxaayo. Kismaayo quruxdeeda aabbahay iyo adeeraday kusoo koray ayaa ka sheekeyn jireen, laakiin hadda iyadoo aanan quruxsanayn aan arkay. Marka waxaan rajaynayaa Kismaayo Kismaayadii la kasaayay iyadoo ah, madaxweyne, inaan ku imaado, aan isla wareegna ani adiga. Baraawo badeedii quruxda badneedna inaa malaa iga soo siisid. Intaasaan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa, sidii loo sheegay, waqtigii ugu fiicnaa. Ra-iisul wasaaraha markii shaqada uu bilaabay waxaan fursad u helay in aan iswaraysano. Waxaan dhahay, maxay tahay shaqada aad rabtid inaad gashid?
Intee wax ka bilaabi doontaa? Marka wuxuu yidhi, Ilhaan, waddanka waxba lama qaban karo haddii aanan dagaal la gelin dadkan waddanka kansarka ku noqday, aan meel liska marin. Marka waxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare, shaqadaas shaqo adagay u eg tahay, waa kuu soo ducaynaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo, bal waa arkaynaa meel wax ay idiin maraan. Hadda isma dhehaynin waqti aad u yar markii aan isla hadalnay iyo markii aan Soomaaliya imid in guul weyn uu ku gaarayo asiga iyo dowladda Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa shaqada badan ay qabteen. Dhulal badanaa jiro hadda annagoo dhan aan rabno in aan marno. Aniga Baydhabo iyo Bardaalena waan kusoo koray, meelal badan aan ku leeyahay Soomaaliya, waan jeclaan lahaa inaan tago. Marka waxaan filayaa haddii annagoo dhan dadkeenan badanaa joogo, xildhibaanada qaarkood meelaha ay matalaan inaynan fursad badan u helin inay ku tagaan, qaar ay rajaynayaan, qaar maanta ay ugu horeyso sidii dowladda ay uga soo qayb galeen, dadkii ay mataleen inay waqti la qaataan. Taasna waxaa suurtagelisay shaqada tirada badan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u horkaceen oo idinkana aad ku taageerteen. Marka mar labaad waa idin hambalyaynayaa, isku sacbiya, hana loo sacbiyo. Aniga saddex maraan Muqdisho kusoo laabtay, saan uga tagay. Saddexdii marbo waxaan imaaday marar la leeyahay, Ilhaan, waktigaan ma aha wakti la tago Soomaaliya. Markii koowaad aan imid waxay ahayd markii iigu horreysay Soomaaliya aan kusoo laabto. Aabbaa wuxuu yidhi, Soomaaliyaan kugu celinayaa. Soomaaliya markuu i keenay, Puntland aan tagnay, Boosaasuu i geeyey, Qardhaan tagnay, Gaalkacyaan tagnay, Garoowaan tagnay, 3 bilood camal aan joogay. Marka waxaan ku dhahay, aabbo, Soomaaliyadaan aniga maksaayey, Soomaaliyadii aniga aan ku dhashay gurigeennii iyaan rabaa inaan soo arko. Marka wuxuu yidhi, aabbo, Muqdisho waktigaan wakti la tegi kara ma aha. Haye basaan dhahay. Waxaan isla tagnay Nairobi. Gabar aan Minneapolis isku kasi jirnay aan maalin xaafad Islii anoo alaab ka doontay aan is aragnay. Waxaan ku dhahay, Suubanay, intee ka timid? Marka waxay tiri, tigid aan goosanayay. Intee u socotaa ayaan ku dhahay. Marka waxay tiri, Muqdisho aan u socdaa. Waxaan ku dhahay, Muqdisho meel tigid loo goosan kara miya? Markaasi waxay tiri, haa, tigidaan soo goostay, aabbaheeyaa hotel joogo, 4 habeen aan soo salaamaya, 4 habeen aan soo seexanaa Muqdisho. Marka waxaan ku dhahay, meesha tigidka soo goosatay igeey. Meeshii aan isla tagnay, tigidaan soo goostay. Hadda waa ka rakiisan yahaa umalaynaa, waagaas 500 lagu goosanay, 2011kii ahayd. Tigidkii aan soo goostay, hoteelkii aan ku laabtay. Aabba meesha uu joogay waxaan ku dhahay, aabba, beri 5tii subax Muqdishoaan u socdaa. Wuxuu yidhi, maxaa kaa hadlaysan oo laisma waraysanaayo miya, ma laisla tashana? Waxaan ku dhahay, meeshaas lama tegi karo, Muqdisho nuskiiba nus aabba Al-Shabaabaa haysato, meel la tago oo nabad ay taalla ma aha. Ma aqaani hoteelkan gabadhan ay sheegayso, yaa dhalay gabadha, bal aan waraysto. Odaygaagii umaadan sheegin inaad Muqdisho u socotid. Ilhaan ilmo yaryaraa haysataa, markaas laba yaryaraa ii joogtay. Ilhaanay, waxaan lagama wada hadlin. Marka waxaan ku dhahay, aaba, tikitka waa soo goostay, Ilaaha qoray, waa u socdaa aniga Muqdisho, waa soo fiirinaa. Wuxuu yidhi, gurigaa ku dhalatay iyo meelaa iskool ka dhigan jirtay iyo waxaasoo arki doontid uma malaynayo aniga. Alxamdulilah, diyaaraddii aan soo koray, waa imid. Khamiis aan soo degay, Ramadaanay ahayd. Hoteelkii aan seexday, waa soo kici waay, 24 saacadood aan jiifay, 24 saacadood aan jiifay. Dadkii hoteelka ka shaqaynaya, Ramadaanay ahayd, albaabkayga say u garaacayeen waa igu daaleen. Anigoo jah wareersan aan soo kacay. Oday meesha joogaa waxaan ku dhahay, adeer, meeqa sac waaye? Wuxuu yidhi, adiga hal maalinii bar waa maqneed. Marka ma aqaani wixii meeshaa ka imaatay laga soo cunay.
Ma garanaayo. Marka waxaan ku dhahay, "Adeer, waqtigaas dhan baan jiif." Wuxuu yidhi, "Haa, meesha xuduntaada ay ku duugan tahay waxaa la dhahay haddaa imaatid waa lagu nastaa, marka hurdada intaas waaye." Haye, bas waa suxuurtay, waa seexday. Subaxdii dambe waxaan kusoo kacay music, dad oo durbaan tumanooyo. Waxaan dhahay, "Anigiyaa wareersan. Ramadaan Muqdisho daraam laga durbaan laga tumanooyo, Al-Shabaab oo Muqdisho joogto durbaan laga tumanooyo, waxbaa halaysan." Waa soo degay hoteelkii, dadkii dhan waa ciyaarooyaan, waa la boodboodooyaa. Waxaan ku dhahay, "See wax u jiraan?" Waxaa la yidhi, "Ilhaan, xalay Al-Shabaab magaaladii dhan waa ka guureenbo. Inta la jiifay, iyadoo dagaal dhicin, iyadoo waxba dhicin, waa la baxay." Marka alxamdulilah, waxay ii suurta gashay nasiib anigoo magaaladii joogo in ay magaaladii xorowday. Subaxdii raadisaan galay. Marka gurigii aan ku dhashay geyn karo, ma soo arki karaa guriga aan ku dhashay iyo meesha iskool ka dhigan jiray iyo wixii ma suubin karaa.